Language and Computer College Hargeysa. Waxaan idin hadlaya Macalin Maxamed, macalinka luqadda Faransiiska. Aujourd'hui c'est dimanche. Maanta waa Axad. Axaddana waxaa dhaqan inoo ahayd inaanu qaadano une session en direct. Maanta waxaanu qaadanaynaa une dictée. Dictée maxay? Waa yeedhis. Dhowr jeer hore waan soo qaadanay, marka yeedhis baynu maantana qaadan doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Marka intaanan yeedhiska gudagelin ama dictéega aanan bilaabin, waxaan nii sheegayaa sidii caadi ahayd Language and Computer College Hargeysa ardayda waxaa lagu bartaa luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Intaa waxaa soo raaca barashada IT-ga. Language and Computer College ardayda waxay ku ballan qaadaysa oo kale in muddo 10 cisho ah ardaygu uu istijaabin karo si uu isku eego inuu la qabsan karayo barashadii luqadda uu doortay. Waxaa la yidhahdaa 10 day money back guarantee baa la yidhahdaa. 10-ka cisho gudahood hadduu ardaygu yidhaahdo way igu adag tahay oo waan xaggaasaan ku joojinayaa, Language and Computer College waxay ballan qaadaysaa inuu lacagta isku diiwaangeliyey ardaygaasi loo celiyo. Taasina waa horumar ay soo kordhisay collegeku. Warbixintii hordhac ahayd haddaan intaa kaga nimaadno, maanta waxaynu qaadan doonaa 12 kelmadood oo yeedhisa. Kelmad walba saddex afar jeer ayaan ku celin doonaa. Kadib waxaad isku dayeysaan qaybta commentka inaad kusoo sheegtaan siday u qormayso, kadibna waynu wada saxan doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waynu iska bilaabanaynaa. Kelmadda ugu horeysa lasoo qoray waxa weeyaan kelmadda bureau. Kelmadda waxa weeyaan bureau, bureau, bureau. Allez-y, soo qora, isku daya. وعليكم السلام محمود، عليكم السلام عبد علي، زينب، إسحاق، soo dhawo walaal. Kelmadda waxa maxay? Waa bureau, bureau baa lasoo qoraya. Bureau. Bureau. P maaha, yani bureau. Shukri, c'est bien. Mohamed, Mahmoud, c'est bien aussi. Fatima aussi, mashallah. Waynu saxanaynaa kelmadda ugu horeysa bureau. Bureau saas oo qormaysa. Bureau waxay noqonaysaa macnahan xafiis, xafiis oo kale ay macno noqonaysaa. Kelmadda labaad waxaa lasoo qorayaa chaise, chaise. Kelmadda chaise, allez-y, isku soo daya. Kelmadda chaise baa lasoo qoraya, allez-y.
Maxamuud, c'est bien. Nimca Maxamed, haa walaal, waa luqadda Faransiiska weeyaan. Chaise. Maxamed Gomey, waxa weeyaan French language, waa luqadda Faransiiska walaal. Nazir waa ku sax, c'est bien. Waynu saxanaynaa. Chaise. Chaise waa kursiga, chair, kursiga ayaa la idhahaa chaise la idhahaa. Waxa ku xiga, le troisième mot waa clé. Le mot clé, le mot clé, clé kaasoo qora, isku daya, allez-y. Nazir, c'est bien. Mahmoud, c'est bien. Shukri, c'est bien. Bintou, c'est bien. Soo qora, allez-y. Clé. Nimco Maxamuud, do you teach Somali language, bro? Haa walaal, luqadaha lagu barto language-ka afartii marka hore aan soo sheegay uu ku jiraa Soomaaligu: Soomaali, Faransiis, Carabi, Ingiriisi. Waxaa soo raaca IT-ga. Waynu saxanaynaa. Waxa weeyaan clé, saasay qormataa. Clé waa furaha. Dad badan baa saxay, maasha Allah. Kelmadda afraad waxa weeyaan le mot escalier. Le mot escalier, escalier, escalier. Soo qora, allez-y. Le mot escalier. Nasir, c'est bien. Mahamoud, c'est bien. Choukri, c'est bien. Fatima aussi, c'est bien. Va dire que la bedeshay. Il y a une petite erreur. Fatima.
Mustafa, c'est bien aussi. Maxamed Roble, asalaamu calaykum. Aad baan ku salaam walaal. Maxamuud Roble. Miguel Binti Yusuf, escalier, c'est bien. Mohamed Thabit, escalier, c'est bien. Ok, on les corrige ensemble. Badanaa waa la saxay. Escalier waa maxay? Darashka ama jaranjarada, hadba qofku siduu u yaqaano ayay noqotaa escalier. Kelmadda inoogu xigta waxa weeyaan kelmadda étagère. Kelmadda étagère, étagère soo qora. Kelmadda étagère waa kelmadda shanaad. Mahmoud, c'est bien. Faut pas oublier les accents aussi. Étagère. Étagère. Mouad, c'est excellent. Bintou, c'est bien. Choukri, tu as oublié un accent. Étagère. Étagère, c'est bien, Fatima. On les corrige. Waan saxanaynaa. Badanaa waa la saxay. Étagère. Étagère. Sida la iska kimo kelmadda shanaad baheed. Kelmadda lixaad waxa weeyaan matelas. Matelas. Kelmadda lasoo qoray imika, kelmadda lixaad waxa weeyaan matelas. Matelas. Allez-y. Isku daya, soo qora. Kelmadda matelas. Nazir, c'est bien. Ok, Maxamuud, dès qu'on finit la dictée, markaan yeerska dhamaysano ayaan macnaha kelmadaha aan dib ugu wada noqon doonaa. Marka ne t'inquiète pas, insha Allah. Matelas.
Okay, waan masaxaynaa matelas. Marka matelas maxaa la socota? Iyo s à la fin, laakiin muet ah oo aan lagu dhawaaqayn. Matelas saas oo qormaysa. Le septième mot, kelmadda toddobaad waa le mot meuble. Le mot meuble. Meuble. Isku daya inaad soo qortaan le mot meuble. Allez-y. Mahmoud, c'est bien. Nasir aussi. Meuble. Nazir, c'est bien. Choukri, c'est bien. Bintou aussi. Ok, ونمسحنا meuble. Meuble. Kelmadda sideedaad ee imika lasoo qoray waxa weeyaan le mot placard. Le mot placard. Placard. Isku daya inaad soo qortaan le mot placard. Allez-y. Mahmoud, c'est bien. Allez-y. Placard. Le mot placard. Mouad, c'est bien. Bintou, c'est bien. Fatima, c'est bien aussi. Placard. Waa la wada saxay. Maasha Allah. On les corrige. Placard. Placard. Kelmadda sagaalaad, le neuvième mot, waxa weeyaan plafond. Le mot plafond. Plafond. Waxaad soo qortaan le mot plafond. Allez-y. Le mot plafond. Plafond. Mahmoud, c'est bien. Nasir, c'est bien.
Bintou, c'est bien. Mouad, c'est bien. Allez-y. Plafond. Je précise bien aussi. Voilà, صحيح ما شاء الله. On écrit plafond comme ça. Plafond. Ok. Kelmadda tobnaad, le dixième mot waa porte. Le mot porte. Waxaad soo qoraysaan porte. Allez-y. Porte. Mahmoud, c'est bien. Bintou, Shukri, Mouad, bien, bien, bien. Porte. On les corrige. Voilà, voilà, صحيح ما شاء الله. Porte. Le 11e mot, kelmadda koob iyo tobnaad waa le mot lune. Lune. Waxaad soo qoraysaan le mot lune. Allez-y. Lune. Mahmoud, c'est bien. Shukri aussi. Bintou aussi, Fatima aussi. Mahmoud, ok. Lune. Voilà, voilà, صحيح ما شاء الله. Ok. Kelmadda ugu dambeysa, le deuxième mot, waxa weeyaan papillon. Papillon. Waxaad soo qoraysaan le mot papillon. Allez-y. Isku soo daya, soo qora. Le mot papillon. Papillon. Mahmoud, c'est bien. Shukri aussi. Bintou aussi. Papillon. Masaxaynaa. Papillon. Papillon. Saas u qormaa.
Waa la wada saxay, maasha Allah. On va relire et expliquer. In kelmadda ugu horeysan qaadan maxay ahayd? Kelmadda bureau. Bureau waxaan xafiis, office. Maxaa ku xiga? Deux, chaise. Chaise waa kursiga. Saddex, clé waa muftaaxa. Afar, escalier waa darashka ama jaranjarada. Cinq, étagère waa khaanadda ama khaanadaha sarsare ee gidaarka lagu sameeyo xagga sare ee buuga la saarto ama alaabta lagu rito, étagère. Lix, matelas. Matelas maxay? Waa furaashka. Sept, meuble. Meuble waxa weeyaan furnitureka inagu waxu naqano, fadhiga, sariirta ayaa meuble la yidhahdaa. Sideed, placard. Placard maxay? Waa kabarka gidaarka ku yaal ama koraha la dhigo ee lagu ururiyo alaabta, baaldiyada, majarafadaha, wixii mafiiqaha, wixii guriga lagu hagaajinayo ayaa placard la yidhahdaa. Sagaal, plafond. Plafond waa siliga. 10, porte waa albaabka. 11, lune waa dayaxa. 12, papillon waa balanbaalista. 12kii kelmadood een ku qaadanay notre dictée ama yeedhisku xaggaasuu inoogu joogaa. Axadda dambe intaan isugu imanayno cashar kale oo live ah, waa Macalin Maxamed qui vous dit à toutes et à tous à très bientôt.